Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad kacsanaana laga dareemayo aagga u dhexeeya magaalooyinka Buurdhuubo iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay gaarayeen ciidamo kala duwan, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo ahaa meesha soo dhaweynaysay ciidamada kala duwan ee federaalka. Maamulka ayaa ciidamo kala duwan halkaas maalmihii lasoo dhaafay ku daabulayay, waxaana lasoo warinayaa in xiisad kacsanaan ay ka taagan tahay aagga deegaanka marka la eego Buurgaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen ciidamo badan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kale. Xiisadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo kala duwan ee geysay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegtay in ciidamadaasi ay doonayaan in ay qalalaase ka abuuraan qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegay wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi Yuusuf Cismaan Dhuumaal. Si kasta ha ahaatee, wararka ka imaanaya halkaasi waxay tilmaamayaan in cabsi laga qabo in dhaqdhaqaaqyada ay sababaan in labada dhinac ay isku dhacaan, waxaana jira in dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan ay geysa halkaasi, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen ciidamada cirka oo ugu dambeyn ku biiray inay halkaasi tagaan. Si kasta ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay in aysan jirin duulaan ay ku tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo fariisin u ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland. Laakiin waxaa xusid mudan in ay jirto xaaladaasi in ay abuurtay kacsanaan iyo sidoo kale in dadka shacabka ay bilaabaan inay isaga fogaadaan aagga ciidamada lasoo tubay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada halkaasi ay geysay ayaa sababay in ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayeen deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo isaga dhiibayeen ciidanka dowladda. Laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waqti kooban u qab in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamadaasi dib uga celiso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddii kalena wixii ka yimaada cawaaqibkeeda ay iyadu qaadi doonto. Laakiin madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga intaba waxay sheegeen in ciidanka la geeyey deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ujeedkoodu uu yahay in halkaasi ay ka bedelaan ciidamada Kenya oo ka bixi doona 31-ka bisha Diseembar goobo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ka joogaan iyagoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaan la ogeyn xaaladdu sida ay sii ahaan doonto, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay isugu fidiyaan degmada Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.